Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha badnayd ee Filanwaa.
Waa yaab, gabadhiisa baad ahayd, maxaa dhib haysta? Baashe ayaa ka sii daran oo hadh iyo habeenba ma hoydo. Waxaa la yidhi adiga oo hooyan waayey ma laguu soo hargalay. Awalba Baashi aabbihii isaga oo kontarool ku hayo oo duruusta ku kontarooli jiray, isaguna xagga uu dhib ku qabo. Gabadhii uu jeclaana waa tan nin odaya la doonayo iminka in qoorta loo geliyo. Gabadhii Sabaad ahaydna cunto way ka go'day, hoyaadna way ka tagtay. Maantana waxay ballansanaayeen saaxiibkeed ama inanka ay jecleedee Baashaa iyo Dibindaabiyo.
Maxaa ku dhacay? Way soo daaheen be, may soo dhaqsadaan? Waqti dambe waayo be, wax ku dhaca ma aqaan. Haa, yaa waay?
Haa Sabaad, waa Baashi weeye.
Haa, soo gal Baashi.
Fiican tahay?
Heer sare walaahi.
Khayr, alxamdulillah.
Maxaa dhacaa? Soo daahdeen, maxaa idinku dhacay?
May xoogaa baawar la'aana nagu dhacday.
Haa, haddaaba idinka fikiraya, waxaan dhahay maxaa ku dhacay, miyay baaqdeen xilligan, maxay u daahsan yihiin oo imaan waayeen?
Sabaad, waxaan u malaynayaa wax walba in markaan ay kuu muuqdaan macaan iyo qaraar waxay doonaan ba ha ahaadaan. Aniga marka sidaas daraaddeed waxaan jeclahaa maanta runta inaan ka wada hadalno. Saaxiibkeena waa soo watay, baabuur waa soo watay, wax walba waxaan rabaa maanta inaan meel isla dhigno. Maxay kuula muuqataa?
Soo daa waxaa hayso.
Waxaa la yidhi hillaac biyihiisu waa caddaystaa ele. Anigu runtii aniga adigaan ku jeclahay. Hadalkana in lagu laalaabto waa laga fiican yahay. Aabbahana go'aankiisa waad ogta, waad la socotaa. Maalin dhaweyd intaan kuu imaanay ayaa gurigii xataa lagu yidhi ka saaro, ka buro guriga. Marka anigana haddi naf wax jecel baan ahay. Marka sidaas daraaddeed waxaan jeclahay arrinta inaan soo gebagabayno Sabaad, oo aad saacaddan wixii ka dambeeyaba aad i raacdo.
Xaggee?
Yaakha ma lagu akhriyaa meeshii la aadi jirino?
Lalabadaada kuguna horta ninkaa maxaa usoo wadataa?
Ninkan saaxiibkay waa kamana maran.
Waa lalaba socota laakiin.
Bilaasha ii diidaysaa, laakiin ninka runta ku waayo aan leewaay.
Aamusee labaada, waxbaa laga hadlaa.
Haddii kale duqiya kuu jooga ku dhahay subax kasta fishka bixisaas raba. Indhaale haddii aragtid subaxdii Sabaad markii arkaa ku dhahay si u naxle duqaan iyo gabartaasaa dhaha wiilkaa maka faa'iidaysatido usaaba kuwa jajaana.
Abbaay haye, waqtiga waxaa umalaysaa inuu aad u ordayo Sabaad.
Hadda waa xilli dambe, kulley waxba ma samayn karno. Waxaan leeyahay berri una laga tashto arrintaas.
Xaajo walba xilligeeda haddii aan la fulin, xilliga kalena inuu fulayo u malayn maayo. Anigu waqti hadda ka fiican oo aan qaban lahayn ma jirto. Baabuur haleysnaa oo garaash ku jira ayaan waxaan ku qasbay niman makaanigeen inay wax walba ay ku qaadata ay sameeyaan. Wax walba waa lasoo dhammaystiray, waa lasoo sameeyey, waxay dhan waa noo dhan yihiin. Sabaad walaale, dib ha noo dhigin. Haddii aysan agtaada waxba oolinna, xataa abbay maxaan ii sheeg oo aan aniga keligay ku ahay.
Baashi, adiga waxaa rabtaa sheegin, sidaa doontana ha u hadlin, isdeji. Waa ogtahay labadeena xiriir baa naga dhexeeya, waana ogtahay xiriirka naga dhexeeya inta uu gaadhsiisan yahay. Mana aha inaad keligaa go'aan qaadato oo aad fududaato. Dabcan arrintaas way dhacaysaa, wayna iga go'aantaa inaan labadeena israacano, sababtoo ani aabbahay si kasta waan yeelay, waan ku qancin waayay ninkaas odayga inuu iga daayo. Marka taas iyadaa la huraynba, way dhacaysaa xilli ay dhacdaba, laakiin saacaddan waa waqti dambe. Waxaan leeyahay berri uuna aan ka dhigano.
Awo awo, meeshaan wax ma yeelaan Beeshi. Baabuurkii maanta dhan kusoo rafaadayni oo hadda meehan taagana la diidooya beri lagu lahaa. Meeshaan saaxiibo wax maku yeelan. Ani maanta wixii ka dambeeya rafaad dambe ma imari haysidaa ku dhahay. Bilaashaa u aamusantaa warkay ku tiri maa ka naxda aa ka nixinaa ku dhahay. Boqolaal ka fiicana leela aad maxaa wiilkasaas ugu gela waraa?
Wali waa qaylo badanta adi, nimankii naagama ka dhex shaqaysaa.
Deris fiican ma tihid, dadaalkaaga lehaayaani wax oo kaaga baanahay male.
Waa ogahay, Nama qal dibidaamiyo, waa ognahay arrinta siday wax u jiraan, laakiin wax jira un baan ka hadlay.
tacbaanayna ani ma aha.
Baashi, haye, maxaa ka tiri hadalkan hadda kuu soo jeediyey?
Aniga waxaan ku hadla maba aqaanaba, sababtoo ah wax walba oo aan dhihi lahaa waan idhi, wax kaloo igu harana haba yaraatee ma jirto. Adiguna waa kana waad soo taagan tahay, inaad hadal tidhaahdana ma ogolid, go'aan inaad isiisid macnaha ma ogolid. Marka walaalay, waxaan samayna ma naqan, naga daa.
Xanaaqin hana fududaanin adiga Baashi, isdeji. Waa kuu sheegay aniga dhowr maro horena. Waktigan waa xili dambe. Hadda haddii aan baxno, dabcan ani gurigan kusoo laabanaya. Marka waxaan imaanaynaa habeen, waan laga shakinaya. Laakiin haddaan subax baxno, isla waxaan malaynaa maalinta intay caddaa uma soo laaban karnaa. Marka wanaagga leen ka talinayaa ma ogiye, wax xumaana ma wado. Waana kuu sheegay aniga iga go-aanta inaan labadeena israacno. Marka isdeji walaalow.
Waa ka waaye istii akeentide.
Sheeke la aheed abow, anaaba kasaba intaada heeska ii dhamaystiran iska dhaf. Sabeed, waa iska kaftamay abaaye. Berri iyo maantana horta runtii kale ma fogo, laakiin fiiri, baabuurka aan wato horta mataqaanaa? Baabuurkan hadday ugu badato waxay noogu qaadanaysaa nus saac ayay noogu qaadanaysaa oo aan ku tegayno Wanlaweyn iyo nus saac aan kusoo noqonayno. Waxaa dhan waa hal saac. Hadday u badato hal saac iyo rubi ama hal saac iyo bari noogu qaadanaysaa. Fadlan abaayo, ninkan markuu heestaas qaada runta waxbaan soo xasuustaa heestaadii macaanta badnayd. Sabad, go'aanka gadaal ha u celin, hadalka hadda ayuu taagan yahay. Fadlan aan baxno.
Baashi, shalay iyo maanta iyo berri iyo haddeer waa isku mid, wax isbedela ma laha. Waxaan filaya ani bil kuma dhihin, sanadna kuma dhihin, toddobaadna kuma dhihin. Go'aankeenu waa berri, waa inaan berri baxno. Marka waxba ha ku adkaynin ama ha ku adkaysan hadda inaan baxno, saasa noo ahaato, berri una aan baxno.
Runteed waay abow, ilfuurnimada iska dhaaf, beri ma fogo. Sabaad beri baa haddii tiri alaseena kuu soo dhalmaayo, bacda dariisha dale kasoo tuuraya, bacda dharkaa ka wadaano. 7 beri malena soo maqnaayso.
Maya, maya, waa soo laabanaya markiiba aniga.
Nag aad lemi sheekada dhanba nag aad lemaa laga dhiga melataga andaa tiri toorne lemaa la sameeya, maba la soo gabagabayahayo. Maxaa jira haddii wax la sameeyayo iyadoo wixii sharciyeysanin lasoo noqda le ficnaa laheed.
Waraa adiga dhexdeena ka baxa berit Soomaaliya dhin sidaad.
Haa, berri waayo.
Waa kaa ogolaaday.
Okay waayo.
Wax kaloo zaa'id ma jiran?
May, may, may.
Awo awo, wax zaaid anaa kasaa tintiyaa kastoo kastoo soo baxoysaa ku dhahay, laakiin shan lama gaari. Madaxan fiiqan qayle haddii la horgeeyo waxa leeba ka cabsaa maqaan gaari inaas ku dhaho. Madaxa mugoo buruq aa usii gelino. Wadaadadan waa iska mixno badiyiin, haddii raba xataa waxay dhahay naag waalnay soo wateen. Maxaa jira madaxeeda waa hoohoolaya ma ujeedido.
Waryaa adiga naga aamusniyo, waalideeda iyo maxaa ku gelshay adiga?
Ee naag madaxeeda dhan ba hoohoola, naag fiyo waay ma la dhihi karaa?
War wixii la raba hala dheh, naga aamus adiga waryaa.
Waryaa dibidaabiyo, buuqa iyo qaylada iska dhaaf. Waxaan filayaa mar dambe aan maba kulmaynaba haddii baashiyaan arrinteena ay dhammaato, waaba dhammaataba. Adiga waa ku dhibsatay ninkaa markuu ii imaanaya waa soo raacay maalin kasta, xataa jaanis aan ku wada hadalno ma qabnano.
Jeceshaa anaa oge.
Kuma jecli, indhaha ka dhacay.
Dhaar haddiina jeclaan bilaashaasaas u dhawaysaa mar kasto. Ani wanaaggaa leeba ka taliyooya. Ciyaal suuq haddii shalaahay, maanta nin fiicana noqday. Maantana ani waxu dadaalooya idinka leway. Horta faa'iida ani ka helay maxaa waaye? Maanta ka bacdi ma bani imaahaybo, go'aana niiga gaari waa iska kiin dhaafaa ku dhahay. Agtaa dambe ma imaanay haddiiba idhibsatay, mana kuu soo naqahay. Baasha adna meelaa jooga a imaanin, meel idinka joogtiina ma imaahay. Maca salaamanida isla baxsada haddii ratiin kala taga idinka lewa.
Dibidaabiyo, saasaa u fududaanin. Adba waxaa rabsida ay dhahdaa waa i caydaa, mana kaa xanaaqo. Kaftankana waa naga dhexeeya, dad walaalaan nahay, waxba ha u arkin.
Waa ku dhibsada, kaftamay ku jirtaa, madaxoo hool yahay.
Adiga hadda madaxa hoola ay leedahay, timaha lagaa xeeraa ay leedahay wax
Ee kaas kaftan le waaye, madaxa qoon camal loo fiiqda mujadid kaas camal loo dhawe, kaas camal kaftan waa, laakiin waa ku dhibsada ba haddii timaado la kala guuri le waay macnaha no.
Ani kaftankayga xanaaq muu leeyahay, kaagana caadi miya, kaftan miya?
An kaftankaya madaxa ma dhaafooyo.
Adiga xanaaqin no.
Dagooya.
Dhegeyso, ha xanaaqin, haddaa kaftanta waa lagula kaftan.
Hal mar waa ku jeclaa haddii tiraad xanaaq dhan waa iska dhaafaa ku.
Baashiyaan jeclaa aniga.
Waa ogaa, laakiin kii kalena.
Maya, kuma jecla adiga.
Ee dirisku waa isjecel yihiin, maxaa jira?
Maya, maya.
Jacaylka walaaltinimada aad ma jiro.
Walaalkayaa tahay.
Ee walaalkee taa ku jeclaa dheh.
Ma dhehe.
Afkaa ma uquurayso?
May.
Baashine?
Waa jeclaa.
Afkaa kaa qalaacda ma ku dhaha? Waa kaa ogolaaday kaas baa dii ka ogolaatay, anna wax ma ka qabi, beri subaxii aan balanta ka dhigayna.
Adiga niyo warkaaga aad u batay, anna markaa hadlaysa maba hadli karaba, sababtoo ah adaaba dadka jaanis oo dhan aan sinin. Sidaas daraaddeed sabad odayga saacaddan xilliguu imaan jira waaye, annagu waanu kaasi tegaynaa. Warkaasna aad baan ugu faraxsanahay, waxbana ha ka baqin. Dhib gadaashiis kollay nabad baa taallo, arrimahaasna hadhow akhyaar baa ka wada hadli doonto, annagana waa dhammaynayna.
Okay, ballantuna waa inoo berri haddii Eebba idmo.
Meeqa saaca imaana laakiin?
Waqtigaa jaanis laga kule saacadda adiga.
Allasay hal saac.
Okay, hadduu Ilaahay- Haye.
Canjeerada kadib. Waa dhamaatay.
Maanta Dirir iyo walaalkii Ogleba waxay u taagan yihiin xuskii hashii indhadeeq ahayd. Adhigii waa la keenay oo 10 neef ayaa halkan ku xidhxidhan, laba geelina way joogaan. Jimcaalana laba fuusto oo caana ayuu ka keenay Wallaweyn. Haddaba marka waxay isweydiinayaan adhiga Iyo geela qaabkii loo qali lahaa. Dirir baa isagoo halkan wuxuu la taagan yahay geela gacan aan aniga ahayn la saari maayo, anigaa biraynaya, anaa weligeyba xaggaa ku wanaagsanaa.
Waryaa Dirirow, Dirir.
Oogle.
War neefkan geela adigu xoog malida, aniga qalaye, lugaha laygala xidhiidho.
Maxaa tiri?
War geela anigaa biraynayaan ku idhi.
Geela maxaa tiri?
Anigaa biraynaya, aniga.
War geela waa la qalayaa.
Haade anigaa qalaya.
War miyaad waalatay, Oogle?
Ee.
Waa maxay geela waa la sii daynaya aad dhahayso?
War la sii dayn maayo, anigaa qalaya. War odaygan sidee horta wax ugu sheegaa? Nafta Ilaahay buu iga riday sidaa ugu qaylinaya. Kaalay, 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 kaalay.
Oogle. Oogle. Niyahow, adiga waxaan kaaga yaabay. Markii hawsha iskor fuusho, maxaad dib u dhac u keentaa adigu?
Oo maxaa dib u dhacu sameeyey anigu?
Geela waa la daynayaa, waa maxay?
War la sii dayn maayo, waa la biraynaya, waa la biraynaya.
Baal baa la siinayaa miyaa tiri?
Wagar, wagar. War eedhe, ninkan Dirir anigu sidee yeela? Wax maqalkiiba horta ku xumaaday.
Indhadeeq libaax baa cunay miyaa tiri? Kuwana libaaxyaa la siinayaa miyaa tiri?
See libaax loo siinaya? Indhadeeq baaba lagu cusayaa.
Oo cuskima sidaas baad u rogtay?
Maya, maya, maanta la cusayaa, maanta.
Oogle. Walaalow, dad badan baa soo socda.
Aye.
Geela ha la qale, iska daa.
Hadda geela gaalay, anigaa biraynaya, allay qabqabto. War aawa Jimcaalana?
Haye, haye.
Jimcaale.
Maxaa way lamadiina le isla hadlaysiin bay? Dadka waa soo socdaan. Meeqa saac? 4 saac maalmeedaa la joogaa. Maxaa lagu raacana? Maxaa wax la cunaa?
War hadda waxaa dhalada hawsha la qabanaya gawdhe.
Haa.
Labadii fuusto caanahayd soomaad keenin?
Labadii fuusta oo caana aheed waa kuwaana, waa keenay, ma garatay?
Soo geel ma aha.
Yaqa erigaasna irda yaq, maxaa waay, oraxda laga furo ida, maxaa waay yaqay?
War ariga hadda la biraynaya.
Maxaa oraxda aad ka xirteen?
Oogle. Xoolaha kan ma arkaysaa?
Haa, waa arkaa.
Dadka beledka jooga hadda dabeecad ahaan waxaa suurtagal ah inaannu kala duwannahay.
Aye.
Maxaad u sheegtay?
Waa la qalayaa xoolahana oo waa lagu cusayaa hashii Indhadeeq ahayd.
Dadku ma sidaas baad u sheegtay?
Sidaasaan u sheegay.
Maxay ku yidhaahdeen?
Dad badan baa noo imanaya, laakiin odaygii Mariid ahaa soo garan maysid?
Maxaa tiri?
Odaygii Mariid ahaa.
Mariid waa diiday miyaa tiri?
Waa diiday asagu.
Mariid ma diiday?
Waa diiday.
Jimcaalana wuu iga celcelinaya miyaa tiri?
Jimcaale isagu waaba nala joogaa, hawshuu nala wadaa.
Maxaa ka qusaya? Muxuu u diidayaa isagu?
Maya, maya, asiga kistiisa gurigaa loogu geehaa, waa loo duubaa, xaashaa loo waxaa loogu duuba, bacaa loogu ridaa, bac, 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 bac.
War hashaa la cusayuuba la yaaban yahay.
Oogle. Aniga Jimcaale warkiisa ma jecli.
Maxaa dhacay?
Xoolaha waa maxay oo hasha lagu cusayo muxuu u leeyahay?
War maxaad sidaa noogu lahayd adiguna? Niyow naga aamus.
Maxaan dhahay haddana?
Xoolaha hasha lagu cusaya sheegaysa waa maxay?
Hashee haddana maxaa?
Inta deeqda, inta deeq baa la cusaya.
Haa, indha deeqaa la xusaa ina aan la dhahmoo rabiyaa.
Haa.
Haa, hal waaba diidaa, ma halaa la xusaa uu diidaa?
Haa, hala lagu dhihin.
Bis, bis, asna gacantana midida isku haystaa, ka warran.
Oogle.
Haa, Dirirow.
Aniga geelan la sii dayn maayo, anigaa biraynaya.
Hadda waay adigu madiga xoog leh.
Oogle.
Xoog ma qabta aad ku biraysid.
Xooggii baa kaa batay miyaa tiri?
War xoog meesha kuma haysanaya, waa ku sidee?
Niyo nin xun baa tahay, geela waa laysla qabtaa, lagula qaban maayo, waa maxay?
May, waa lagula qabanaya, laakiin anigaa biraynaya, ma ii daysaan?
Niyo anigu ku afgaran maayo, Oogle. Ma geel baad keliga igu sii daynaysaa?
Anigaa biraynaya, aniga.
Anaa kugu fasaxay miyaa tiri?
War maya, anigaa biraynaya. War Jimcaale.
Haa.
War waa ku daale, kaale niya u sheeg, anigu horta nafta Ilaahay baa iga dhacday.
Dhegayso Dirirow, Oogle wuxuu leeyahay geela ma bireeyaa mase adaa biraynaya?
Jimcaale.
Haa Dirir.
Warkaaga anigu si fiican baan u maqlayaa, ninkan dhagoolkaa u sheeg.
Ha dhegayso adiga.
Haa.
Aniga warkaada waa maqlaya uu leeyahay, laakiin Oogle waxba maqli maayo, waa dhagoolaa lagu yidhi.
Ma anigu dhagool igu sheegaya?
Haa, adiga.
War yaanana laga yaab aragnay wagar.
Ooglaaba qoslaayba.
Aniga dhagool igu sheegaya. War hadda waktigii baa nahaya, xoolaha horta lagala birayo.
Haa, waxaan soo qabanaa hashaas, waa soo qabanaa. Marka waxa waaye Diriraan gacanta ka saaraya.
Horta ariga hormariya, ariga ridaan ii qabta, ridaan.
Qaybtii maanta ee sheekadii Filanwaa Intaa haynoo joogto, la soco qaybaha dambe ee Filanwaa.